Inti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo guud ahaanba ku eegayno magaalada Dhagaxbuur, howlaha dhanka maalgashiga ee magaalada Dhagaxbuur iyo weliba dhanka horumarka ee sanadihii lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay ama laga hirgeliyey magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida. Sidaynu wada ogsoonnahay, muddo 6 sano ka hor magaalooyinka deegaanka Soomaalida ama magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay magaalada Dhagaxbuur kama aysan jirin kaabayaasha dhanka horumarinta ee guud ahaanba aasaaska u ah jiritaanka iyo weliba baahiyaha dhanka horumarka ee guud ahaanba shacabka magaalooyinka. Balse sanadihii lasoo dhaafay ahmiyad gaar ah oo la siiyey horumarinta magaalooyinka iyo weliba sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa ama loo hirgelin lahaa magaalooyin ku habboon nolosha muwaadiniinta, loo dhammaystiray kaabayaasha adeegyada kala duwan ee dhanka horumarinta, ayaa waxaa la hirgeliyey mashaariico waaweyn oo guud ahaanba lagu horumarinaya magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay magaalada Dhagaxbuur. Mashaariicahaas ayaa waxaa ka mid ah mashaariicaha kala duwan ee dhanka waddooyinka, adeegyada leyrka iyo weliba biyaha, goobaha dalxiiska, bilicda iyo weliba guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa qaybaha maalgashiga ee guud ahaanba magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Magaalada Dhagaxbuur oo hadda ka hor aysan ka jirin ama aysan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo weliba maalgeliyaasha aysan ku soo dhiiran jirin inay maalgashi ka sameeyaan, ayaa sanadahan waxaa kusoo badanaya qaybaha kala duwan ee maalgeliyaasha iyo weliba ganacsatada iyagu intay dib ugu soo noqdaan dalkooda ama magaaladooda maalgashi ka sameynayo, kuwaasoo guud ahaanba kusoo kordhinaya magaalada xadaaradaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba guud ahaanba adeegyada kaalinta laxaad kale ka qaadanayo kobca dhaqaale ee magaalada Dhagaxbuur. Haddaba maraan u guurkale waa sida howlaha dhanka maalgashiga ee magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaanu guud ahaanba la hadalnay qaybaha kala duwan ee maalgeliyaasha iyagu maalgashiyada waaweyn ka sameynaya magaalada Dhagaxbuur, waana kuwan iyagoo naga warbixinaya qaabka ay ugu dhiiradeen in maalgashiyadan waaweyn ay sameeyaan.
Shirkadda Star Mall waa shirkadda dhisaysa ee moolkan hadda aynu dhex taagannahay oo ka kooban G+3. Qaybta hoose waxaa weeyaan waa dukaamo, qaybta labaadna waxaa weeyaan maqaaxiyo iyo conference, qaybaha ka dambeeyaana waa hotel wey. Waxaan odhan karnaa waa shopping mall dhammaystiran ee dhinac walba. Waxaan bilownay muddo hadda 7 bilood ka hora, ee meeshaad aragteen hadda wuu marahaya, shaqaduna si fiican ba u socotaa. Waxaan runtii rabaa inaan maaragtay uga mahad celiyo maamulka magaalada Dhagaxbuur oo fursaddan iyo majaalkan iyagu u abuuray qurba joogta, ku soo dhoweeyey, dhulka bixiyey, dhiiragelin la daba taagan, wax kastoo looga baahdana ay nala garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur oo duqa ka yahay Bashiir Faarax, Doctor Bashiir Faarax, maareeyaha Axmed Maxamed Cali, Axmed Shukri. Waxaan leeyahay maaragtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggaas. Aan is leeyahay fursadahan iyo waxa hadda maanta Dhagaxbuur horumarka ka socda iyaga ayaa u ahaa hormuud.
Mashruuc waa mashruuc hotel jiifa, magaciisa waxaa la dhahaa Cami Hotel. Waa mashruuc ballaaran, waa G+5. Markaa qaybta hoose waa hotelun, waa macnaha cafeteria ahaan, shanta korena waa jiif. Hadda phase-kii koowaad baa meel fiican marayaa, ground-igii baan soo buuxinay, qaybtii koowaad baa naga dhamaatay. Iminka phase two baan rajeynaa insha Allah inaan bilaabno hadduu Ilaahay yidhaaho, muddo iska kaaban inaan kusoo gabagabin muddo gaaban.
Hotelkan aad aragtaan waxaa dhisaya, maalgelinayana niman maalgashayaadahoo waxaa weeye gudi iyo dibadba jooga. Saad aragtaan shan dabaq weeye, shan dabaq waa shan baan ugu talagalnay. Mudduu hadda socdaa. Waa waxaa weeye dhalinyaro fara badan ayaana waxaa weeye ka helaysaa shaqa abuur ka heshay oo fara badan hadda, oo fara badan baa ka heshay shaqa abuur. Meel fiicanna hadda wuu marayaa. Maalgashiga waxaa weeye dhulkan aad aragtaan dowladda ayaana siisay oo yacnihii maalgashi ahaan baa naloo siiyey, annaguna waan dhisaynaa. Sidaa daraaddeed hotelkan hadda magaalada wuxuu kusoo kordhinayaa dee bilic fara badan ayuu kusoo kordhinayaa oo bilic buu soo kordhinayaa.
Shaqa abuur waa laga helayaa. Hoteelada hadda Dhagax Buur socda ayuu ka mid yahay. Muddo eega hal sana ah ayuu socdaa, si xawli u socdaa, maalina shaqa kama joogsato, oo waxaa weeye waa Ilahay idankiisa si qurux badan ayuu u socdaa. Inaan muddadii loogu talagalay uu ku dhammaadana waan rajaynayna haddii Ilahay yidhaahdo, oo sidii uu ajenduha ku dhammaado haddii Ilahay ogolaado. Waxaa weeye hoosta waad arkaytaan waa cafeteria iyo waxaa loogu talagalay iyo mamacaanlayaal, korkana waa jiif iyo seexad baa loogu talagalay haddii Ilahay yidhaahdo. Marka alxamdulilah, dowladdii dhulka bixisay waa ku mahadsan tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa weeye shaqaalaha iyo dadkan injineerada shaqaynayaan si fiican bay u shaqaynayaan.
Sidoo kale maalgeliyaashan ayaa waxa ay nooga warbixi faa'iidada dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka shaqo abuurka ee maalgashiyadan ay sameeyeen uu kusoo kordhiyay magaalada Dhagax Buur.
Marka shopping mallka haddaan dhex taagannahay, waxyaalaha la yimid waxaa ka mid ah shaqo abuur aad u fara badan. Waxaad aragteena material ah shirkadaha keena magaalada ka mid ah, hadday tahay shamiitada, hadday tahay niista, hadday tahay jayga, hadday tahay biraha, hadday tahay alwaaxyada iyo plywoodka, lama soo koobi karayo noocyada dhismahoo dhan. Ee shaqo abuurka kale uu la yimid waxaa weeye dadka hadda ka shaqaynahaya ead arkaysaan hadda shubahaya ama kor hadday taagan yihiin iyo hadday hoos taagan yihiin, kolba shaqada socota ayay ku xidhan tahay dadka qualifiedka u ah. Marka shaqo abuur badan buu la yimid. Waxaan ugu talagalnay, sida hore maarata aanu sheegnay, inaan gelino maalgashi runtii aada u fara badan. Sidii aan ugu talagalnayna wuu u socdaa. Muddadii aan ugu talagalnay iyo muddo ka yarna waxaan rabnaa inaanu ku dhammaystirna insha Allah mashruucan. Waa mashruuc haddii uu dhammaystirmo shaqo abuur aada u fara badan magaalada kusoo kordhinahaya, waayo waad ujeedaan hadda kanaynu dhex taagannahay ugu yaraan 70, 80 dukaan ayaa ku taalla. Waxaasoo dhan dad baa ka wada shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dukaanka ugu yarbay ama laba qof ama saddex qof ka shaqaynaysaa. Marka lambarkaasaad ku dhufan kartaa. Kor waxaa ku taalla maqaaxiyihii oo kala duwan iyo konferensyadii. Ta kasii sarraysana waa hoteelkii oo dhowr dabaqa. Shaqa abuur aad badan kusoo kordhiyaan rajaynayna insha Allah. Waan ugu talagalnay magaaladan horumarkeeda inaan wax ka qabanno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo booqashadiina.
Shuruudii baan soo buuxinay. Muhiimaddu waxay ahayd meesha la dhiso, qofkii hantiila ah ee shuruudaha soo buuxiya muddo koobanna ku dhisaya in la siiyo. Wax kaloo shuruud ay nagu xidhan ma jirin.
Muhiimadda magaalada uu leeyahay waxaa weeye muhiimad aan la qiyaasi karin. Magaalada Dhagax Buur meelo la seexdo aad bay ugu yar yihiin. Waxaa weeye hoteelo yar oo kooban baa ku yaala. Kan noociisoo kalena waa kii hadda koowaad weeye. Waxaa weeye dabaq shan ka kooban, shan dabaq in la dhiso waa kii koowaad. Marka dadku Dhagax Buur dadka yimaada ee waxaa weeye ama dibad ka yimaada ama marti ah, meelay seexdaan bay waayaan. Marka wax badan buu ka xaqabtiri doonaa Ilaah idankiisa hotelkan, oo waxaa weeye baahiyaad fara badan oo magaalada ka jirtay xagga jiifka iyo bilicdaba ayuu xaqabtiri doonaa Ilaah idankiisa.
Cabdixakiin Macalin Cawil waa ku-xigeenka maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, waxaana uu guud ahaanba nooga warbixinayaa howlaha kala duwan ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ay ka qabteen marka laga hadlayo dhiirigelinta soo jiidashada maalgeliyaasha kala duwan ee maalgashiga ku sameynaya magaalada Dhagaxbuur, taageerada iyo weliba guud ahaanba garab istaagga ay mar walba garab taagan yihiin maalgeliyaasha kala duwan ee iyagu doonaya inay maalgashi ka sameeyaan magaalada Dhagaxbuur.
Dhanka maalgashiga ee magaalo ahaan, runtii 2015-ka isbeddel fiican baa ayaa ka qabsoomay magaaladana. Dadku inta badan waxaad moodaa inay kusoo noqonayaan isbeddelkii kadib, dadkii ka kala yaacay magaalo ahaan inay dadka hadda dib usoo noqonayaan. Markaan usoo noqdo dhanka waxyaabaha qabsoomay dhanka maalgashiga ah, waxaanoo qabsoomay inaan ganacsadayaal kala duwan oo u dhashay magaalada oo ku kala maqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba inay magaalada aan kusoo celin oon u yeedhno inay magaaladii maalgashadaan iyo kulamo wacyigelino maalgashi aan usoo bandhignay. In ka mida oo badan oo ganacsadayaasha ka mid inay aqbaleen nidaamkii markii ay arkeen magaalada iyo qaab socodka ganacsiga iyo waxyaabaha, inay ku dhiiranaadeen inay maalgashi ka sameeyaan magaalada. Waxaa jira koley dad badan oo Dhowr iyo toban iskaashato, shirkada iyo shakhsiyaad isugu jira ayaa dhowr iyo toban bay ahaayeen. Dadkaas dhowr iyo 30,000 oo karamitir buu isku noqonaya guud ahaan dhulka, 32,000 oo karamitir buu isku noqonaya dhulka la bixiyey ama maalgashayaasha aan siinay. Maalgashayaashaas waxyaabaha qaban waxaa isugu jiraan hoteelo iyo moolal, goobo ganacsi bay isugu jiraan. Runtii bilow fiican baa ka jira oo wejigoodii qaybihii ugu horreeyey way bilaabmeen. Waxaa jira hadda bilowga qaar ka mid ah G+4 dabaqa xafiiska maamulka ka dambeeya oo kale 3 buu maraya oo la shubaya. Moolka ku yaala masaajidka weyn kasoo horjeedkiisa ama xafiiska hore gobolka ku xiga isna sidaas lamida meel fiican buu marayaa. Laba hotel oo xarunta Kifiladoorka meesha hore ciyaarada ciidanka dhexdeeda iyaguna hoteelada ka jira, iyaguna saddex ka mid ah bilo fiican bay marayaan oo hoteelo u badan. Guud ahaan dadka maalgashiga shuruuc iyo nidaamkii loogu talagalay bay soo mareen. Nidaam guddi ama lagu maamulay markii bixinta dhulka, heshiisii ayaa lala galay nidaamkii uu ogolaa nidaamka maalgashiga ee uu dhigayay shuruucda dalka u taallay deegaanka. Qofkii shuruucdaas ama waqtiga heshiiska lala galay oo ah ugu dambeyn sanad, sida caadiga 9 bilood baa la dhihi karaa, sanad ugu dambeyn ninkii intaa ku dhamaystiri waayo inuu sharcigu ka burinayo inuu ninkaas lagala noqon karo dhulkii, maalgashi kalena la siin karo haddii intaa waxba kaga qaban waayo. Marka agreementigaas iyo shuruucdaas waan maray, badankoodu way ka wada warqabaan, warqadihii way wada haystaan, heshiiskii way wada haystaan. Waxay ka fikiraan iyaga laftooda inuun waqtigaas uu ku duldhicin. Hadda kuwii waqtigu usoo dhawaaday warqadii ugu horreeyey ee ahayd digniin tahay inay shaqadii bilaabaan waan u qoray. Marka sanadkaas markuu dhamaado heshiiskoosu, qof kasta xilligii uu heshiiska galay sanad markuu ku ekaado, iyagoo warqadaha kala duwan ee lala socodsiinayo ee wargelinta la siinayo, inuu nidaamka sharciga uu ka soo celinayo dhulkaas maalgashiga ee la siiyey, muwaadin kale oo diyaar u ahna in lagu wareejin karo. Marka waxaan u maray nidaamkii sharciga uu ogolaa ee deegaan ahaan iyo dal ahaan bayaanadii u yaalay ee nidaamka maamulka dhulka liiska. Runtii waxaan filayaa in wax badan ka bedeli doono nidaamka maalgashigu ka magaalo ahaan, sababtoo magaaladu waxay u dhowdahay magaalada Jigjiga. Haddii hoteelo fiican iyo jiifo fiican iyo goobihii laga helo dadku ay iman lahaayeen, waxaan qabnaa inay noqon karto magaalo soo dhaweysa waxyaabaha shirarka iyo center of tourism inay noqon karto Jigjiga ahaan, maadaama jaar la tahay, cimilo fiican ay leedahay in bulshadu ay iman karto. Marka maalgashigan waxyaabo badan buu ka bedeli karaa dakhliga iyo dhaqaalaha magaalada iyo shaqa abuurka lafteedana kor buu qaaday. Runtii haddadan lafteeda shaqooyinkaa socda ee maalgashiga dadka ganacsadayaasha ay dhisanayaan, dad badan oo ama xoogsato ah ama foormaan ah ama cid kasta leh yaa shaqa abuur ka helay. Marka dhinac kasta marka la eego, shaqada hadda socotana shaqa abuur bay bulshadii ka helaysaa, dad badan baa beriskooda kala soo baxaya. Mustaqbalka marka ay shaqo bilaabaanna dad badanna shaqay ka heli doonaan, magaalo ahaanna bilic bay usoo kordhin doonaan, sidoo kalena dakhliga magaalada kor bay u qaadi doonaan, wax badan bay ka bedeli doonaan. Marka runtii waa shaqo fiican oo qabsoontay. Ganacsadayaasha iyo maalgashayaasha runtaan u mahad celinayna dadaalka fiican ay ka sameeyeen iyagana. Kuwa kale iyagana diyaarka waa inaan iyagana soo dhaweynana inay kasoo qayb qaataan magaaladooda kuna soo dhawaadaan ay maalgashadaan.
Mas-uulkan ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaanba nooga warbixinaya howlaha kala duwan ee dhanka horumarka iyo weli kaabayaasha kala duwan ee aasaas ku ah horumarka magaalada Dhagaxbuur, si ay u noqoto mid guud ahaanba soo jiidata maalgeliyaal waaweyn oo iyagu ka faa'iideysta fursadaha dhanka maalgashiga ee magaalada Dhagaxbuur, maalgashadana guud ahaanba ilaha kala duwan ee ka bannaan magaaladaasi.
Runtii magaalo ahaan fursado badan oo maalgashi baa ka bannaan. Waa xarun kulmisa gobollo badan oo deegaanka ah. Sidoo kale waxay xuduud ula leedahay Somaliland, taasoo inta badan ganacsiga noociisa kala duwan oo deegaankeena uga soo galan xuduud bay la leedahay. Gobollo badan bay ganacsiga ayaa ku xidhan oo ka qaata. Marka ganacsiyaal kale, maalgashi badan ayaa ka bannaan ka magaalo ahaan, maadaama la odhan karo magaaladu xagga maalgashiga way ku cusub tahay la odhan karaa marka la barbar dhigo magaalooyinka waaweyn, xagga maalgashiga way ku cusub tahay. Marka fursado badan baa ka bannaan, hoteelada baa ka bannaan, ganacsigii kala duwanaa baa ka bannaan. Sidoo kale wax soo saarkii kala duwanaa, haddii ay tahay nidaamyadii kala duwanaa, waxyaabaha soo saarka xoolaha iyo beeraha, sidoo kale wax badan baa ka bannaan baa odhan karaa. Marka magaaladu waa magaalo ganacsi, waa magaalo kulminaysa xarumo kala duwan ay jaar leeyihiin oo gobolka Nogob iyo gobollada kale ee jaarka oo dhanba waxaa ganacsiga ka qaataan Dhagax Buur oo ku xidhan yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada cid kasta oo diyaar ah, ama ha u dhashaan Dhagax Buur ama muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo diyaar ah inuu maalgashado magaaladiisa. Dhagax Buur ahaana meelo u asteysan oo horaan goobo dalxiis ugu asteysnaa ma jirin, laakiin Goobihii qadiimiga ahaa unbaa loo qaadan karaa dalxiis inay noqdaan. Marka in goobihii qadiimiga ahaa meelo ka mid a loo asteeyo inay noqdaan goobo dalxiis, structure ama qorshaagaha magaalada qaybo ka mid way ku jiraan in goobo dalxiis oo loo asteeyo ay jiraan. Marka goobaha in la ilaaliyo lana wixii miisaan ahaan iyo qorshe ahaan loo qaadan kara in loo qaato mustaqbalka waan rajeynayna. Laakiin ka Dhagax Buur ahaan meel hadda guud oo qorshe ahaan tourism loo booqan karo ama dalxiis loo booqan karo hadda ahaan ma jirin, laakiin si guud meelaha inta badan magaalooyinkeena meelaha qadiimiga ama dalxiis aynu u qaadanaa. Marka taasna waa wixii in meelahaas oo kale la ilaaliyo, waxyaabaha kale ee lagu soo jiidan karo dadkaana lagu asteeyo, sida goobtii oo la qurxiyo ama la ilaaliyo ama waxyaaba indhuu soo jeedan laga dhigo unbaan isleenahay mustaqbalka haddii Ilaah yidhahdo in laga dhigo.
Ugu dambeyntii, si guud mashaariicaha magaalada u kala horumarka waxyaabaha ka socda iyo fariinta guud ee shacabka iyo u dirayso dhammaan qeybaha kala duwan.
Mashaariicda magaalooyinka kolley inta badan mashaariica fiican baa ka socda. Ugu horeeya inta badan waxaa xoogga saaray dhanka jidadka. Miisaaniyadda magaalada oo iska kooban, waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaalo ahaan lagu horumarin karo waa laamiyada ama waddooyinka. Kabitaalka magaalada oo ciriiriska waxaan ka fulinay ama ka wadnaa laba wado oo sanadkii hore soo bilowday 2015-ka, kuwaasoo hadda meel fiican maraya oo isku dhan 3 kilomitir iyo badh kula dhawaad noqonaya oo laga fulinayo kabitaalka magaalada. Marka mashaariicaas haddii ay dhammaadaan runtii wax badan bay ka bedelayaan guud ahaan mashaariicda magaalada. Haddii labadaa wado laga fuliyo, wixii soo hadha wuxuu noqonayaa waxyaabihii kale ee mushaaraadkii iyo shidaaladii kala. Marka si guud waxaan qorshaha focuskanaga guud ahaan sanadkii hore iyo kan iyo kuwa kusii xigaba waxay noqonaysaa in dhanka wadooyinka xoogga la saaro si kaabayaasha qaar marka waddo la dhisoba horumarku soo raacaya ama magaalanimadu ay soo raacaysaa. Marka wadooyinkaasi way socdaan. Wadooyin kale oo xafiiska horumarinta magaalooyinka uu ka wado iyaguna one point aduu taqriiban ugu yaraan 1 kilomitir iyo badh dhan laba wado oo kala duwan ku noqonay marka la isku daro way socdaan. Marka mashaariic kaloo kala duwan ayuu ka socdaan magaalada oo ugu horeeya garoonkii iyo hosbitaalkii oo iyaguna meel fiican percent fiican maraya ama darajo status fiican maraya. Mashaariic kaloo kala duwan oo dayactira iyaguna jira, iskuulaad oo ka qaybgalka bulshada iyo kabista bulshada dowladdaba lagu qabanayo ay jiraan. Mashaariic kale oo ballaarhina dugsiyo ay jiro oo mashruuca RBSMB ama mashruucan damaanqaadka cuntada iyo labse mashaariica ka socdaa jira oo dugsiyo kala dugsiyo iyo ballaarhina caafimaad baa jira. Markaa si guud mashaariicyo 2015-ka 16-ka noo qorshaysnaa meel fiican bay marayaan. Fariinta aan diraya waxaa weeyaan si mashaariicaha iyo adeegyada bulshada loo helo bulshooyinka Dhagax Buur, waxaan fariin halkan uga dirayaa inay bixiyaan dakhliga, waayo dowladnimadu waa dakhli. Haddii dakhligu uuna jirin, mashaariic horumarineed ma jirayo, adeeg caafimaad ma jirayo, adeeg waxbarasho ma jirayo, adeeg biyo ma jirayo. Marka adeegii oo dhan wuxuu ku xidhan yahay runtii waa dakhli la helo. Marka dakhligu waa furaha keliya ee horumarka, waana dowladnimada. Marka fariinta halkan uga dira waxay tahay bulshada Dhagax Buur ku nool oo ah bulsho runtii wanaagsan, horumarka iyo nabadgelyada jecel, inay bixiyaan dakhliga. Dakhligu iyagu danu yahay, bulshada magaaladu danu yahay, dowladdana dan buu yahay, oo mashaariico horumarineed ee xisbiga iyo dowladda ay fulinayeenna waa lagu qaban. Marka fariinteeda guud waa taas. Sidoo kalena in laga qayb qaato barnaamijka cagaarinta magaalada iyo nadaafaddana, iyadana waa fariinteeda labaad aan dirayo, sababtoo ah meel nadiifa oo cagaaran caafimaadka bulshada iyo bilicda magaalada waddan bay u tahay. Marka bulshadu inay dhanka cagaarinta iyo nadaafadda, fayadhowrka bulshada inay ilaashato, nin walbana goobtiisa oo cagaarsada, iyadana waa fariinteeda labaad aan dirayo. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka oonu ku eegeynay howlaha dhanka maalgashiga ee magaalada Dhagax Buur. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay. Anigii dhammaanba saaxiibaday waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sharafta iyo taariikhdeenna, midnimada wadajirkeenna, sida aannu magacyada goonigoonida ah ayaan u leenahay magacaan ku wada midaysannahay. Haddaannu nahay Etoobiyaan, waxaan leenahay magacaan wadajir u leenahay oo lanagu yaqaanno. Shirkadda adeegga baahitiraha ah ee mar walba na garab joogta ee Ethio Telecom ayay faa'iidadeedu kolba sii kordhaysaa, waxaanay bilowday adeegga diiwaangelinta aqoonsiga.